Saliiddaa baa mariyaa, waa arkaysiin.
Pure oil ala pure oil.
Yes.
Sawirka soo qaadaynaa, waa soo saaraynaa.
Aniga saliiddaa baa mariyaa. Xabad Dildilaaca Ma lihi anigu.
Oil. Tus.
Marka la isticmaalayo waa marka uurka aad leedihid iyo markaa naaxdid oo kale. Dildilaaca waa inaad iska hor qabataa. Hadhow hataa dhashid ma iska gaadhaysid, khalaas saacadda kaa dhacday, ha, saacadda kaa dhacday ma qabsan kartid.
kugu bato.
Laakiin bilowga hablaha uurka leh oo imika bilowga, xitaa hablaha imika 3 bilood, 4 bilooda, 3 bilood intuu caloosha aada u dildilaacay, hadda marsada. Hadhow marka dhalaysiin xabad dildilaac ma lihi. Aniga xabad dildilaac ma lihi, dildilaac ma lihi, waayo dhagtan baa. Assalaamu calaykum. Ana maanta muskidka hore.
Aad ma furay maanta. Ay socon.
Bas inta kale adiga iskale.
May wad wad Wad.
Adiga iskale buskud.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco mubaarak. Dhammaan meel walbo adduunka joogtiin waa idin salaameynaa, sagiir iyo kabiir. Jimco jamiila idin leenahay. Waa aniga iyo
Manira.
Afjoog looma adeegaa la yiri. Aniga xaajiyadda waaye. Waxaan usoo fadhiisanay meeshaan maadaama ay jimco ay tahay. Channelka nagala socotaana channelkii Muniira iyo Buskud Family uu yahay. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Waa codsi, videoga horta like hala dhinac marin. Ko tan labaad, kusoo dhow adigan channelka. Salaanti asxaabta.
Waan salaamaya saxaabta meel walba joogtid. Isagaa iga hadal badan.
Maya, way hadashaa, laakiin waxay tahay marka aniga u bilaabo Marka aniga u bilaabo ayaa Haye.
Marka waa marka isaga ii bilaabo baa hadlaa. Inta kale waxaan ahay fulayad. Hadalka wuu igu yar adig yahay, laakiin dhimale Maxamed baa jooga.
Soomaaliya waa baratay, laakiin si fiican dhawal uu ku dhadhibayo kowdhe.
Imika waa ilbaxay.
8dan biloodan wada joogno.
Haye.
7 bil maan horta sideed waay soo tiri.
Mooy intay tahay, laakiin intaan wada joogno.
Okay, toddobadan bilo hadda toos wada joogno. Maniira Soomaali caadiya u baratay hadalkiisa, qoridda unbaa u dhimaatay mar dhowna.
Qorodiina.
Qoritaanka coming soon.
Maya, maya, ma rabo, axsan intaa igu filan.
Horta Waxay waa lagu bara, anaa ku baraaye. In waxa waaye karbaashka diiday miyaa nala soo karbaashay ama qof walba social media ku joogaa karbaashay?
Maya, wallaahi horta aniga layguma badni karbaashka.
Waa lagu amaanaa.
Alxamdulilah, ani waa lay jecel yahay. Maniiraan ahay, maskiintiinaan ahay. Marka cay ima quurisin, ma ii quurisin cay, weji cay ma leeyahay, waa maya. Marka Allah ii daaya saxaabtay dadka jecel.
Videoga xalay aad soo gelisay, videoga xalay aad soo gelisay oo saliidda iyo dhagayaraha, gabdho badana waxay ku dhaheen waa ku mahadsan tahay aad iyo aad, wuuna anfacay.
Ha.
Wax walbo wanaagsan oo faa'iido leh oo isticmaashid nala soo wadaag, ku socda.
Maataaba marsaday saliidii intaa avokaadadii iyo muuskii intaa saliid badan ku shubatay inta samariye.
Ay, uga
Maata toddobaadkii laba jeer baa mariya. Maataaba mariyay, maata waaba ka meedhaba, haddaa ka meedhaba, wallahi haddaa soo meedhaba, maasha Allah.
Aniga goorma ii marin?
Ah, isagu ma rabo, isagu iska hadlaya, isaga waxba ma Habeen dhaweed baa doonaa tinta ka xiro, Ilaahay wuu u badbaado, u cararay.
Habeen dhawada ii marisay. Waa iska kaftamay.
Marka intaas waa iska kaftan. Saxaabay, mani salaamaya meel walba aad joogtiin. Waan i jeclahay, aad baan i jeclahay.
Maanta, maadaama
aad, aad, aad baan i maanta waxaan iigu imanaya nii sheekayno.
Haye, soco.
Sheeko way naga qabsatay, guriga iska fadhinay. Maxamed baa haya banaanka nagee, banaanka maxaa ka doonaa, guriga fadhinanaa, saxaabta u sheekeynana.
Weekend waxaan inaan baxnaa rabnay.
Marka saxaabta u sheekeynana insha Allah.
Marka waxay tiri- Asxaabta waxay tiri wax faa'iido leh u gudbinayaa. Maanta waxay wadaa
Horta saliidii iweydiiseen, horta aad bay wanaagsantahay, aad aad aad. Saliidii oo iyo bahasha muxuu magaciisa wixii kale haa Dhagayaraha aad buu wanaagsay, aniga way naasibay aad aad.
Dhagayaraha, xalay.
Inta uurka leeyahayna tinteeda aad bay usii dheeraatay, maasha Allah. Marka asxaabay ku dadaala, asxaabay ku dadaala, asxaabay ku dadaala tinta. Tinta waa muhiim, waa quruxda dumarka. Xaajiga marka loo sii daynayo waa waajib. Marka asxaabay, tinta ku dadaala iyo naftiinaba ku dadaala. Laysma dhaha nin baa loo hagaajinaya, may inigu horta hagaajista, bacdeen isaga.
Okay, waxbaa idin sheegaya. Marka maadaama lagaaga bartay wax wanaagsan inaad dadka usoo gudbisid, wixii adig ku anfaco oo isticmaashid aad la wadaagtid, maanta Maniiray oo jimco ah maxaa u wadaa dadkan?
Horta maanta Horta maanta
Noo soo gudbi. Anaga haddaan ku aragno wax inaad noo wadid waay. Sheeko badan.
Maxamed aad buu nii jecel yahay, ma ogtahay siduu wax walba iigu jawaabayo, maasha Allah.
Horta qofaa wuxuu iisoo qoray markaas saxale camal saliidda markaa soo gelinaysid, markaa cunto karinaysid, markaa wax un gudbinaysid, dadka qaar waxay dhahaan markaas, "Maxamedow, si fiican su-aalaha annaga aan weydiin lahayn ayaa weydiisay Muniira." Wixii annaga aan weydiin lahayn Aa weydiis maya, haddii aa maanta aadha ka hor saliidan saan urontay, kan saan uroy, kan saan uroy, iska aamustid. Dee su-aalahay qabaan dadka may goormaa la marsadaa, maxay tare, maxay anfacay? Anaa ku weydiinaya. Bal maanta anaa horta wixii su-aal eh waxay wado anaa idiin hayo, su-aasha ka cabsanina. Bal maanta waxaa wadid miiska soo saar.
Horta Saxaabay,
Waa ka baxay. Waa ka baxay. Maanta waxaa wadid keen.
Intaa xaamilahay waxaa jeclahay inaad dildilaac iyo waxaa horta anigu waan necebahay, jirkayga aad baa u habeeyaa.
Dildilaac sidee u sheeg dadka?
Hataa hooyo tihid, waa inaad naftaada habaysaa, taasi waa waajib. Waa inaad isqurxisaa, waa inaad ninkaaga isku qurxisaa, waa inaad ishabaysaa, waa inaad dildilaacyada waxyaabaha Dildilaacyada waxaan oo dhan waa inaa insha Allah iska habaysaa.
Barnaamijka maanta gabdhuu qaabilsan yahay. Ana gabdhahan wadaa.
Aniga uur baa leeyahay iminka, 5-tii bilood baa iisoo gelaysa, maasha Allah. Laakiin waxaa kaga bilaabo bilowgii bishii u horeysay ilaa hadda.
Su-aal weydiin horta intaa soo qaadan, sug. Dildilaaca aad tiri, dildilaac sidee ah?
Dildilaaca dee markii hablaha naaxaan oo kale, uurka marka caloosha lagu dildilaaca, ilma ku galaya, bini-aadan ba uur baa ku galaya, calool baa ilmahaas Haa, jirka yeelanayo.
Dildilaac uu jirka yeelanayo. Gabadha markay buurato iyo markay Okay, haye, maxaa uroon?
Iyo markay uurka leedahay. Saliiddaa baa mariyaa, waa arkaysiin.
Pure oil ala pure oil.
Yes.
Sawirka soo qaadaynaa, waa soo saaraynaa.
Aniga saliiddaa baa mariyaa. Xabad dildilaaca ma lihi anigu.
Oil,
Asxaabay, anigu markaa saliidda ma marso, iniga arkaya, waa dhameeyaba, ma arkaysiin. Hadhow Maxamed baa niisoo sawiri doona insha Allah. Waxaa lagu iibiyaa farmasiyada lagu iibiyaa. Ani Amazon baa ka dalbaday bilowgii u horeysay, bishii u horeysay Amazon baa ka dalbaday. Marka Amazon baa ayaa ka iibsaday.
Saliidda horta intaysan u galin faa'iidadeeda iyo waxa ay tarto, magaceeda horta waxaa la dhahaa Pure Oil. Comment ugu horeeya kusoo qoraya, sawirkana waa kasoo qaadaya, waxaan soo saaraynaa coverka ugu horeeyo.
Oil
Pure Oil ayaa la dhahaa, Pure Oil. Farmasiga ayaan dhaweetay horta. Annaga marka hore Amazon ka dalabnay, soo maan?
Ha, Amazon baa ka dalbaday.
Ayadoo way taqaanay, way isticmaali jirtay.
Anigu waa yaqaan, isticmaali jiray.
Amazon aan ka dalabnay, laakiin ayaan dhaweeda farmasiga kusoo aragnay faa'iidadeeda iyo xilliga la isticmaalo. Aniga waa ka baxay.
Marka la isticmaalayo waa marka uurka aad leedihid iyo markaa naaxdid oo kale. Dildilaaca waa inaad iska hor qabataa. Hadhow hataa dhashid ma iska gaadhaysid, khalaas, saacadda kaa dhacday, ha, saacadda kaa dhacday ma qabsan kartid.
kugu bato.
Laakiin bilowga hablaha uurka leh oo imika bilowga, xitaa hablaha imika 3 bilood, 4 bilooda, 3 bilood intuu caloosha aada u dildilaacay, hadda marsada. Hadhow marka dhalisiin xabad dildilaac ma lihi. Aniga xabad dildilaac ma lihi, dildilaac ma lihi, waayo dhatan baa marsadaa. Weligiiba tan waa marsan jiray, weligay dildilaac ma yeelin. Marka asxaabay, tan marsada, tan waa muhiim.
Okay, su-aal marka.
Tan aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allah.
Waa soo sawiraa, dhib ma laha. Su-aal marka, aniga waxaan u hadlaa mar walba dadka, mogtahay?
Meel walba, xitaa gacmaha, naasaha dushiisa. Marka dildilaaca waxba mar ila waa naasa wayguna waaweynaanayaan.
Ah, okay, su-aal marka. Xilliga ay gabadha uurka leh ama gabadha cayishay jirka dildilaacay ay marsanayso, waqti u go-on miyaa jiro? Maalintii meeqa jeer ama waa kaasa?
May, mar walba suliig kasoo baxdid waa meel waa marsanaysaa. Habeenka ani hadda kasoo baxay waa marsaday, iminka intaaba ii socotaa. Mar walba waa marsadaa, mar walba waa marsadaa, mar walba waa marsadaa. Habeenkii waa marsadaa, duhu subaxii markaa kac waa marsadaa. Mar walba aa aragtid la dhac jirkaaga, waana urgoon, cadar oo kale weeyaan. Aad buu u urgoon yahay. Xitaa wejiga waa la marsadaa, waa la isku duugaa, meel walba waa marsan kartaa, laakiin waa muhiim wejiga wax yar finanka waxaa waa iskaa hagaajinaysaa, waayo wax dildilaacay bisaa. Laakiin dildilaaca waa muhiim. Aniga uurka leeyahay kuwaygii horeba xabad dildilaac ma lihi, nadiif baan ahay, nadiif. Marka hablo ku dadaala, bas intaan baan uni oran karaa. Quruxdiina wayna mar walba ka fikirtiin.
Okay, Yurub dadka joogo, aniga ahaan Sweden waxaan kusoo aragnay farmasiga caadiga.
Farmasiga meeshii kale muxuu ahaa?
Rasiib uma baahnid, waa kasoo iibsan kartaa.
Meeshii kale muxuu ahaa? Meeshii kale, dukaanka kale ee bacda akhtarka muxuu ahaa?
Iyo Waxaa kaloo kasoo iibsanay dukaan kale oo la dhaho, ma aqaan magaciisa, EKP.
Ha, laakiin farmasiga Ma aqaan, laakiin farmasiga iyo Amazon waa anaa ka iibsay Amazon.
Normal in la dhaho umalayna, ma aqaan. farmasiga caadi Okay, dadka Sweden joogo ama kolley farmasiga hadday taal Yurub dhanna way taallaa sidaan filayo.
May, meel walba way taalaa Yurub oo dhan. xitaa Amazon waa ka dalban kartaa.
Amazon waa ka dalban
Aad buu wanaagsan yahay, natiijo fiican baan weligaba ka haystaa. Marka saliidan waa muhiim, waa urgoon, waa marsanaysaa jirka nadiif.
Okay, qofka uurka leh waa la gartay, qofka buuranna?
Dildilaacu ka biinaya de qof isdhuubayo kale hatuu marsado kale.
Qofka hadduu buurto jirka uu dildilaaca.
dildilaaca Ha, uu dildilaacaya, waa waajib.
Dilaaca.
Marka way marin kartaa, waa caadi.
Su'aal marka.
Wiilashiina horta uur ma qaadaan mugta. Wiilash markay naaxaan oo buurtaan, haddana ay caatowaan ama jirka dildilaaco, ma marsan karaan?
Way marsan karaa, waa saliid weeyaan, wax dheer ma jiro.
Wiilasha?
Haa, adaa kuu marinaya, waa kugu bilaabayaaba. Marka asxaabay, waa kaas.
Cabsi, wax walba ma jiirkii oo dawladda lagu
Waxa anigu marsada waa marsanaysi, wallaahi waa taas, waa arkaysin intaa dhan baa marsaday. Waxaa been sheegayna maaha, waa anigaaba isticmaala de, anigaana natiijo ka arkay, aniga weligii waa marsan jiray.
Yani Muniira waxay jeceshahay wax walba isticmaasho oo wanaagsan oo anfac.
Xabad dhibaato ma jiro.
Waxay leedahay gabdhaha asxaabteyda rabaa inaan la wadaago, sidaas darteeda ayayna idinku soo gudbisaa. Waxay su'aal oo qabtiin.
Hablaha uurka ku dadaala, imika iibsada, inta uurka le bilow, intaa imika bilow tihiin iibsada. Markaa dhalisiin dildilaac ma yeelinaysiin. Habeen walba mariya, in badan mariya, mariya subaxii mariya, waa arki doonta inigana jawaabta.
Su'aal. Markii la marsado, ma hur iyo xafxaf may leedahay mise waa caadi?
May, waa caadi, waa saliide, maxaa urugaanba way weeyaan.
Maya, xafxaf mataqaano?
Xafxaf waa maxay? May, ma jiro cuncun amba may cuncunto.
Ha, xanuun, xanuun.
Waa marsadaa macaan, may cuncunto aniga.
Ha, Gabdhaha su-aasha ma aniga waa ku ogaa, waa ku mariyey, laakiin su-aashaas way ku jirtaa, lagu weydiinaa no.
Imse jeer baa ii marisay.
Gabdhaha waxay ku dhahayaan cuncun may leedahay?
Walaaloy, hablihii ninkan wuxuu nii noqday dee turjumuu nii noqday.
Maya, wax hadaa gudbinaysa.
Uni diyaarba wax walba, masha Allah.
Okay, aniga Muddaa social media ku jiray, wax hadaa gudbina waxaan jeclahay hadal igu soo laabanay mar waxa hadda lagu soo wac. Fiiri, video waa gelinaya, video waa jarjarna, waa gelinay. Waxaa lagu dhahay dildilaac may leedahay, haddana video kale maa ka samaynay? Maya, xafxaf may leedahay, xanuun may leedahay, haddii lagu dhaha video kale maa ka samaynay?
Wax walba dad soo sameynaya, haa.
Ah, okay.
Dartii waa
Xafxaf may leedahay hadda su-aasha aniga gabdhahan waa dooya iyo wiilasha.
May, wax xaf ma jiro, waxba jiro, waa saliid caadiya, weliba urgoon weeyaan. Dad baa kolley yaqaana, dad baa marsada.
Maya, muhiimadda macnaheeda ma ahan inaad adinka aqoonin oo badawiin aad tihiin oo Muniirle ay taqaan.
Maya, way jirtaa. Maya.
Maya, dad badan oo yaqaanaa jiro, qaaraan aqoonaa jiro.
Way jiraan.
Yani adigana maanta fikir ayada YouTube
Anigoo markii hore ma aqoonin, waa lay baray.
Markaas.
Ma og tahay? Marka dhakhtarad baa ii sheegtay, igu tiri echography anigoo maray, igu tiri hataa dildilaac yeelatid Ha, marso bay igu tiri, saliiddaa magacayga ii qortay, waana marsaday, sidii baan u martay.
Ultrasound. Okay. Waxay tahay waa wax isweydaarsi. Maniir ayada YouTube-kaas markay gasho ay wax daawato ama Soomaali ahaada ama wax ahaadaan, waxaa jirto oo qofka ay yaqaanaan ayada anfaco ay samayso.
Haa, waa jeclahay, waa daawadaa. Waxa ka anfaco.
Ay maanta waxaa adiga taqaanido ayada aqoona laga yaaba, waxay ayada taqaan adiga aqoona laga yaaba. Marka sidaas unbay idinla wadaagaysaa, wixii ayada anfacay unbay idinla soo wadaagaysaa. Marka saliidaas ayaa idin balana, wabilahi tawfiiq. Warkeeda jooji.
Waan isalaamayaa saxaabey.
Hay aaw sheekada sheegaysa hadda gal marka.
Asxaabey, waan isalaamayaa, waan ii xiisaa mar walba in horta.
Fiiriyaa, sug, sug, sug. Waa aamusa hal daqiiqa hadal, waa kaas ma hadli kartid.
Hataa Hataa garanayo.
Waa aamusa hal daqiiqa hadal, okay.
Hataa garanaya ina hataa garanaysa YouTube-ka loo sameeyo, waxa ana mar walba nii soo geli lahaa, xitaa live baa nii soo geli lahaa, niigu sheekeeyo, ma ogtahay?
YouTube live ma galnaa?
Laakiin ma aqaano.
Caawa ma galna YouTube live?
Ha.
Asaabta u sheekeyna waxay ku weydiiyaan.
Ha.
Okay, ayagaa weydiinayna.
Hay.
YouTube live ma soo galnaa hal habeen oo wixii aragtiin ma weydiinaysiin, adigan ma idin weydiinaynaa mise ma soo galno? Laakiin YouTube live kan wuxuu ku xun yahay makasay su-aal la weydiinaa ma TikTok camal inta lagu soo qabsado lagulama hadli karo.
Ha, okay, maya.
Qoraal.
TikToka imaanana insha Allah. Caawina TikTok Maxamed soo geliyaa rabaa, inkastuu nacay, laakiin caawa insha Allah TikTok waa weekend marka.
TikToka waxaa, maya, waxaan ku nacaa leyrkan indhaha uu kaa qabanadi.
Hadda leer ma shidnin bay.
Maya, indhaha uu kaa qaban de ka wareegana markaa shido TikTok la galo. Okay, asxaabta u sheekayba hal daqiiqo maanta ku arkay.
Maxaa dhahaa?
Waa aamus, wax xun dhe.
Asxaabay, waan jeclahay.
Ko.
I love you. Hablaha aad baa u jeclahay, hablaha aad baa u jeclahay. Ma aqaano de waxaa kale isagoo Hadduu isagu bilaabaana waa dhamaystiraya, ma ogtahay?
Ani inaa u wada ma ogi.
Laakiin hadduu i aamuso ana waa aamus. Markaas waxaa maanta waa iska jimco, gurigaa iska fadhinay, habi gurigaa nadiifiyey, gurigaa ka shaqeeyey.
Qabow qabowna waa jiraa, waxaa yaan iska ag fogaanin ay maray sheekada.
Alxamdulilah, maanta guriga habaystay. Waxay sheekadu sidaas ku ag fadhiya, sidaas ku ag degsadaada. Markaas saxaabay, aan jeclahay, waxaa dhahaa ma garanayo de markaa.
Okay, Waxaa dhehe marka wixii su-aale ama wixii aa weydiinaysiid Muniira ay idiin soo samaynayso ama waxay taqaano, comment ugu soo qora, waxaas noo soo sameynay.
Kii bebigana weli ma nooloobin, insha Allah taan waan iisoo dhamaystiranaa.
May, videogaas waa soo wadnaa, videogaas diyaar garow ku jiraa.
Taa waa soo wadnaa, waxba ilaa waxba waa fikiraynaa marka insha Allah waa isdiyaarinanaa. Marka insha Allah taana ma nooloobin.
We love you, bye bye.
Asxaabi, waan jeclahay, sida ii jeceshin baan ni jeclahay. Xoog baan jeclahay.
Comment dadka waa kii lagu soo qoraa markaas. Muniira qurux waa ku salaam. Muniira qurux.
Way.
Muniira qurux, Muniira qurux, Muniira qurux.
Way, maanta buskud uu dhaxamoonaya, dhaxamoonaysaa buskud.
Ma qabooba maanta ahay, ma ogid.
Allah, iska hadlaya, qabowna ma haye, Maniiro been uguma imanaysiin.
Maxaa ii weydiinaya marka? Go-aan wata ii jeedaa baalkan aan wato.
Asxaabay.
Xaraga le waay, labis leel marwaya.
uguma imanaysiin.
Labis leel marwaya.
Labis buu ka dhigtay.
Waa iska soo saartay.
Marka asxaabay, waan jeclahay like-ga, share-ka, subscribe-ka.
TV aan fiirsanayno. Alla way aragtay.
Wixii kale waxaa ka arkaa YouTube-ka dadka kale lama ogta like-ka, maxaa like-ka waa waxa maxaa May, maxaa bay ii sheegtay?
Leyrka. Like-ta.
Like-ka, subscribe-ka, share-ka ha iga oloobina.
Subscribe-ka.
Ha intaa ha ilaawina insha Allah. Leyrka, leyr ma jiro, iga teg. Intaa saxaabe ha ilaawina, intaas waa iska kafta, waa iska
Okay. Videogii babyga gabadha waxay kusoo dhacday kasi maxaa qaadnay commentida waa iloobi, waa ii gembi. Farxad maa kaa muuqat maalintaas video inaan fiirsado waa zaaid u faraxsan tahay. Waxay kuleen wiilaa wadaa, qaar waxay kuleen gabar. Marka goorma soo gelinayna videogaas?
Insha Allah toddobaadkan Soo socda ma ka dhaanaanayo insha Allah.
Soon. Coming soon, video si fiican ah.
Marka anagoo video qurux badan iisoo gelinay, waayo iniga ayaa ila wadaagaya, iniga ayaa nala wadaagaya, iniga ayaa wax walba nala, iniga ayaa wax walba isla ognahay.
Bye bye.
Iniga ayaa wax walba iya taa ogaada.
Bye bye. We love you.
Ani jeclahay.